15 qof maalin walba inaad geedhka dhaafiso aad muraboob ku noqoto oo Arab ah. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Nabiyina Maxamed calayhi asalaatu wassalaam. Baryahanba wuxuun baan eegaayey oo aan dhabanka iyo gacanta isku hayey oo aan lahaa akhyaartii Kulmiye Alla iskaaya baday arrin xumadooda iska soo daba dhacaya, ficil xumaantooda hadday isa soo tarayso in aan kaga jawaabo erayo iyo suugaan danta deegaanka iyo ta gobolka halka ay ku jirtay inaan muujiyo. Sidaa daraaddeed nin baa waxa laga hayaa soo waxaan ilaababa nin xumeyma ogeysiiyo, soo waxaan ilaababa nin xumeyma ogeysiiyo. Waxaan leeyahay akhyaartii Kulmiye Alla iskaaya baday maantana kabaqaad u ah Waddani. Waxaan leeyahay maynaan kala dhammaan Kulmiyihii aad la shaqayn jirteen mabdiyan aaminsanaydeen. Waxaan leeyahay adduun iyo kadeed iyo halaag korkeena Kulmiyihii jiray qadhaadh iyo kadeed inuu ka bado horey kaskayga ugu tiri. Kulmiye kubka iyo bowdadaba inuu ka jabo horey kaskayga ugu tiil. Waxaan leeyahay markii rag isxiniya taabtay xubin xubin xaliimkan ku dhaartee rag rag iswaajahay hadday xayga ka caddaato afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jara. Nin baa laga hayaa rag waxaan ku maamuli aqaan ama ku maamuusi mase inaannu nahay midse aan diidanahay masalaha ninkaan ii dhigayn midig ma saaraayo. Nin baa laga hayaa habartaa docdeedii degelkay ku nooleed daruuruhu ku hooreen dadku wada helyo daadwarrac bay tidhi. Waase dumare yeelkeed, waase dumare yeelkeed. Waxaan leeyahay kuwii laga codeeyey iyo kuwii loo codeeyey oo isbeddelay deegaankeena ma jiro. Deegaankeena kuwii loo codeeyey iyo kuwii laga codeeyey oo isbeddelay oo kala tirsaday xilalkii ma jiro deegaankeena. Taasina waa nabar cusub oo dul hoganaysa deegaanka Arab, hadday tahay dowlad hoose iyo mid dhexaba, hadday tahay dowlad hoose iyo mid dhexaba wax isbedelay totalis ma jiro. Isbeddelka kow waxaa jeclaa dee waynu garananaa isbeddelka waxaynu bedelayna waynu garanana, waynu fahmayna. Waxaa sii shaqaynaya un kabaqaad kii aanu ridnay aanu ka codayn unbaa sii shaqaynaya. Madaxtinimadu maaha madal ama meher ama meel xadhigga laga jaro in aad ka qayb ahaato kana qayb gasho weliba priority-ga siiso. Madaxtinimadu way ka weyn tahay. Waxaanan leeyahay xogayaha dowladda hoose, waxaad qooshaysaa waa basbaas. Dhakhaatiirtu waxay yidhaahdaan qofka xanuunsanaya waxa uu arko waxa ugu farxad badan candhuufta oo uu caafimaad ku liqo, candhuuftiisa oo uu caafimaad ku liqo ayaa ugu khayr badan ama ugu farxad badan yahay qofka xanuunsanaya. Inuu candhuuftiisa caafimaad ku liqo ayuu ugu farxad badan yahay. Sidaa darteed waxaa kaaga khayr badan, sidaa awgeed waxaa kaaga khayr badan shaqaalaha marna aad xoogayaha u tahay marna aad guddoomiyaha u tahay, shaqaalaha xanuunsanaya inaad booqatood priority-ga siiso, taasaa booqasho kugu filan. Siyaara ninka lagu naanayso oo ah shaqaalaha dowladda hoose oo 6 bilood kooma ku jira, 6 bilood kooma ku jira, ka badanna xanuunsanaya. Siyaara waa Maxamed Mataan weeyaan magaciisu, ee luuqda codka samayn jiray Daahir Rayaale iska dhigi jiray, samayn jiray codkii Siinaayo iska dhigi jiray ee caanka ahaa ee la wada garanaayo ee saaxiibkeen ahaa. Maanta wax allaali wax uu ku nool yahay ma jiro.
Wax allaali wuxuu ku nool yahay geeridaa dhaanta, waxba kuma noola. Hooyadiibaa siday u rogrogaysay ku dul dhimatayba, taasaa booqasho kugu filnaan lahayd xag alle iyo xag aakhiro iyo xag adduunyaba, booqasho taasaa kugu wanaagsanaan lahayd. Balse waxaad ku bedelatay 15 qof maalin walba inaad geedhka dhaafiso aad muraboob ku noqoto oo araba, inaad geedhka dhaafiso weliba si maalaayacniya oo aad tiraa finger printer baan yaan ku eriyey. Adiguna adiga yaa finger printer kugu eryaye, adiga yaa finger printer kugu eryaye. Ila waxaad tahay kuwii aaminsanaa Kulmiye ee Alla iskaayo baday baad tahay dee adigu haddaad xogayaha tahay. Waxaanan halkan ku qayxi doonaa maansadayda, ya maansadayda ayaan markaa halkan ku soo daynaya oo maanta xilligeedii taagan. Ha loo diyaar garoobo. Waayadan ma odhan odhaah gabay idilkiise, ma aloosin maasooyinkaad igu ogeydeene, maantana ma alooseen akhyaartii Kulmiye Alla iskaayo baday, ma adyadaysteene Islaam kursi u oontay Alla elehe wuxuunbaa igu irbadeeyey aafadaase ma ashkateeyeen, wuxuunbaa igu irbadeeyey aafadaase ma ashkateeyeen. Afartaa haddaan isteerinka aad yar erey kale u leexiyo, haddaan isteerinka aad yar erey kale u leexiyo, nimankii Kulmiye Alla iskaayo baday islaantaan lahaa eenigeeda way dhaami aayatiin ma leh, ayaantay timi ilaa maaya al'aan alif ma astaynin, ma oggola deegaan dhega inay u yeelato, kol ay ku tahay ereyga siyaasad edeg xidh uma astayn, kol ay ku tahay ereyga siyaasad ereyga siyaasad edeg xidh uma astaynin. Kolkaasaan odhaahyo murti aadeer gaabsaday, kolkaasaan odhaahyo murti aadeer gaabsaday. Aflagaadiye odayaal wasiiraysan aflagaadiye eed midna ceeb odhan maaye, islaan kursi u oontay alleylehe hadday kula afuurtay nimankii Kulmiye ibtilada siday Axmed Dhagax iyana aayar isar iyo isim hanti ku idlaysanaya, kul ay ku tahay stadium aan idiin ishaaree arday qaramaysan iyo ogsojiin haragaysan, ardaa inba ardaa inba ardaa lala orordaa, ogsojiin haragaysan ardaa lala orordaa, hanti lagu idlaystaa, hanti lagu idlaystaa iyadoo arkaysa, hanti lagu idlaystaa adigaa ciroy isteerinka u hayee ayaantaa timi ilaa maaya al'aan Arab inay sii dhuuxaan waa ayaan daro, miyaan dan u ilaashaa? Nimankii Kulmiye aadirna adeedaysan jiray miyaan dan u ilaashaa? Nimankii Kulmiye 40 sana araggeena diidanaa miyaan dan u ilaashaa? Awrkiraale uumiyaha fashilan wada ogeydeen miyaa Arab u eekaansho weliba ugaasnimo u qirawo amuuro kale islaan kursi u oontay alleylehe irmaanaatay wadani iskiisad marinaysa, irmaanaatay wadani iskiisad marinaysa miyaan dan u ilaashaa? Adigaa ciroy isteerinka u hayee erya ruuxii arwaaxdeyna ataagayay miyaan dan u ilaashaa? Mayda diila indho aan muuqanayn bay sii adaroosi, ma caqli naga dambeeye wax kale ku akhri. Akhyaartii Kulmiye aadeer hablaha anfacoodii ka jaray iyo afakaadhaha qabow intii uus dhiig lahayd ayaantay ordayeen obocda iyo adhaxda ka dhuuxaayey miyaan dan u ilaashaa? Axsanna siyaasaddu maaha iyo tolnimo uunku noo qabe aroortii kastaba ina ataagayey nimankii Kulmiye aroortii kasta ina ataagayey kol ay ku tahay aakey ama ifiso ololaysa intay iil gasheen, intay iil gasheen miyaan dan u ilaashaa? Intay iil gasheen miyaan dan u ilaashaa? Ibtilooyinka siday miyaan, ibtilooyinkay sideen miyaan dan u ilaashaa? Ka amuuga isbeddel wadajir allayleha haddii aan lahaa istarooxo aagaamihii iyo dhiilashaan aad u culanaynay laysu ammaan gelin waa. Aagaamihii iyo dhiilashaan aad u culanaynay laysu ammaan gelin waa. Akhyaar laysu ammaan gelin waa. Adigaa ciroy isteerinka u hayee erya haddaan ibliis aadir naga kaa ambinayn acuudu bilayso dad aqoon daranoo iftiin arooriyaad iyo manihin abaalkii bi'inaayo.
Irmaanaatay Waddani iskiisad marinaayo, ictiraamkii luminaayo, ictiraaf ambinaaye. Ayaantaadii maalinkay u cusleed waataanu Kulmiye. Ayaantaadii maalinkay u cusleyd waataanu u oomanayn oohin doorasho. Aawada unugyada dhiigga kuu qubnay ilmo aad u fara weyn, afka iyo ilkaha iyo dibnaha orodkii goobta ina engegnaayeen. Amintii arooriyaad uumigii bacadka adkaysanaye, uumigii bacadka amintii arooriyaad iidii iyo uudii dami weyday, kol ay ku tahay Islaam war u ooman. Idilkood ugaasiyo, idilkood ugaasiyo af, idilkood ugaasiyo iyo af dhaqan waataanu Kulmiye iftiin arooriyaad kaaga aarsanee, waataanu Kulmiye iftiin arooriyaad kaaga aarsanee, adaanu ciray waataanu kulmi kol waataanu Kulmiye iftiin arooriyaad kaaga aarsanee. Idilkood ugaasiyo iyo af dhaqan isbahaysigeennii qabyo tirmay waataanu Kulmiye kaaga aarsanee. Waa waxaan inaba aan la ilaaweyne. Addoommaha Ilaahay mar unbaa la imtixaamaaye, aaggaygaa tahee araggeenaa kala dheere, midaani arag midaan ebedkii maqal yuu ahaa aarkaasi hadday odhan doonaan axyaa ulal albaab. Arabow dhega u yeelo, waxaan ahay nin islaamoo asal Hargeysa ahoo Abakor Axmed adhaxdooda ka abuurmo, 14aad iyo Oktoobar dhashay, iftiin arooryaadoo iftiin iyo ayaalaanahay, 40 jirsadayoo iftiin iyo ayaalaanahay. Aabba aamine ayaankaa la kala roon yahay, nin abaalahoo aayalaanahay. Ashahaadda iyo waanaqaan udgoonkii nebigeenoo acmaashuu ifiyaaye. Ruuxii ambabaxayow axdigaad ummad u qaaday ujeedkeedii durba waa inaad oofisaa. Haddaan ibliis naga kaa ambinayn, dad aqoon daranoo iftiin arooryaad iyo manihin abaalkii bi'inaayo, ictiraamkii luminaayo, irmaanaatay Wadani iskiisad marinaye. Afartaa wuxuu lama wada eryey maysu wada eegay beedgaabka iyo ashqaraar magaalo eryadiisa waa kala ilaawaayey. Eesh qiyaasak ma aloosay maasooyinkaad ogeydeen. Kol haddii dadkii oo dhan axyaa aqoonsi Ilaah ka yeedhsiiyey, iyana waa amuur iyo qiso adna aadan ka sheekaysay. Axyaa aqoonsi akhyaartii keeni lahayd malaa adiga weeyaane, malaa adiga weeyaane. Ufada roobku waa udgoon tahay sidii ila caano oo rogmanaya ama isku dar qabow, aday ciro ceerigaaba kugu qaboobeen, aamiin nabadeed. Sidii ila caano oo rogmanaya, aamiin nabadeed, aday ciro ceerigaaba kugu qaboobeene. Ummad eebba kugu manaysatay durba waa adigaa ku anfacay, aamiin nabadeede. Durba waa adigaa ku anfacay, aamiin nabadeedee. Aagaamihii iyo dhiilashaan aad u culanayni laysu ammaangelin waa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.